Ogaan doonaa weligiisa, balse insaanka ayaa la tusayaa waxa uu qabanayo si beri uusan qiil u helin, naftiisana uu ugu marag kaco, ee ma aha in uu Alle imtixaankaas ku kala ogaanayo qofka iimaankiisa saxda yahay iyo qofka kale. Afnaqaha 5.7 fasalka 3 aad Aadan liyo Shaydaan 5.8. Sida aan soo sheeganay, Eebe Ibliis waa uu soo cayriyey, halkii uu joogayna waa uu ka soo tegay. Tegitaanku in meesha laga gudbo iyo gebigiisaba laga soo tago waa uu noqdaa. Shaydaan waxa uu soo tegay isaga oo lasoo buriyey oo uduufo ah, hulqe iyo wax la haydaariyey ah, lacnad ay u dheer tahay. Ilaahayna qof kasta oo shaydaan raaca naar ayuu ballanqaaday. Sida aan soo sheegayna, Ilaahay qof kasta waxa uu u diyaariyey boos jannada ka mid ah iyo boos naarta ka mid ah. Haddii uumiyaha dhan ay wad caasiyoobaan, naarta waa ay ku filnaan lahayd, haddii ay wada toosnaadaanna jannada waa ay ku filnaan lahayd, hoobaanteedana labo labo waa ay guran lahaayeen. Eebe waxa uu doonay in Aadan iyo Xaawo ay tijaabo toos ah galaan si ay u bartaan habka ay Ibliis ugu babacdhigi lahaayeen, dhagartiisa u baran lahaayeen, waswaasintiisa u fahmi lahaayeen, kadibna ay u feejignaadaan, una ogaadaan in shaydaan uu beenlow yahay, waxa uu ballan qaadayana wax kama jiraan ay tahay, iyo in shaydaan aan kasoo naasacadayn wax aan ahayn shar, balaayo iyo in uu nicmada ka farmaroojiyo. Alle waxa uu yidhi: uduufo, hulge, wax liita. Labo labo hoobaan, miro bislaaday oo macaan. 5.9 19. Aadanow, adiga iyo afadaada jannada dega. Meeshaad gaartaan wax ka cuna, geedkaanse ha u dhowaanina, haddaad u dhowaataanna waa dulmi fasheen. Ayaadan kariimada ah ayaan ka qaadan karnaa in Aadan iyo Xaawo ay jannada degeen. In badan oo culimmada ka mid ah waxa ay yidhaahdeen jannada aayadda lagu sheegay waa jannada marka aakhiro la tago lagu waaraayo. Arrinkaasna waxa uu sababay in reer galbeedka iyo kuwo kaleba ay isweydiiyaan sidee Ibliis ay ugu suura gashay in uu galo janno loo diyaariyey dadka Eebe u baariyey, kadib uu soo waswaasiyey Aadan iyo Xaawo oo macasiyada ugu horseeday. Sidee Ibliis oo la lacnaday, caasiyoobay, naxariista Alle laga fogeeyey, oo weliba in naar lagu cadaabo lagu xukumay uu ku geli karaa jannada waaritaanka, jannatulkhuldi? Sidee maangal ku tahay in Aadan iyo Xaawo ay galaan jannada waaritaanka haddana ay ka soo baxaan? Maadaama uu Ilaahay xukumay in qof kasta oo jannadaas gala aan ka soo baxaynin oo weligiisa ku waarayo. 6.0 Kuwaa gidigooda waxa aynu leenahay, idinkuma ayadaan fahmin kelimada janna ee Qur-aanka ku jirta waxa loogu jeedo. Luuqadda Carabiga waxaa ku jira wax la yidhaahdo adeegsi badan, lafdigu isaga oo macanayaal badan leh ayuu haddana hal macne ku caanbaxayaa. Haddii uu aadanaha ku dhawaaqo ereygaas, maanka si halhaleel ah buu u soo qabanayaa ereygaas caanka ah waxa uu tusinayay. Marka aynu maqlano janno, waxa aynu dhaqsidiiba moodnaa midii aakhirada, maadaama jannada xaqiiqada ah ay ayadu tahay. Hase ahaatee, Eebe kelimada janna macanayaal fara badan ayuu Qur-aanka u adeegsaday. Janno macnaheeda dhanka luuqaddu waa astur. Sidaa daraaddeed waxaa loogu yeeraa meesha ay ku yaalaan geedo badan oo kala jaan ah. Meel haddii qof uu ku dhex socdo geedaha sameelada ah ay ka qarinayaan dadka dibadda ka jooga, sina aan ku arkaynin. Sidoo kale qofka waxa uu ka helayaa wax kasta uu ku noolaan karo oo dhan, mana u dhibaatoonayo in uu dibadda ka aado. Waa kaas micnaha luuqadeed ee ereyga janno. Sameelo, meel geedo badan oo isku baxay leh. 6.1 Jannadii lagu waarayey ma aha. Haddii Qur-aanka aan ka baarno ereyga janna, waxa aynu arkaynaa in Qur-aanka kelimada janna uu adeegsaday hal macno wax ka badan. Waxa uu u adeegsaday micnaha luuqadeed astur iyo kan diineed, jannada aakhiro. Ayaado badan ayaan u soo daliishan karnaa arrinkaas. 3.2 Sayidka Muxamedka ahow, gaalada iyo muminiinta laba nin tusaale ugu yeel, labadaas oo midkood aan siinay laba beer oo canab ah, dabadeed aan ku koobaabnay timir, labada beer inta u dhexaysana aan badar ka bixinay. 2.6.6 Midkiina miyuu jecel yahay in ay u sugnaato beer timir iyo canab leh, beertaas oo geedaheeda hoostooda webiyaal dureerayaan, sidoo kalena ay ugu yaalaan miro kasta? 6.2.1.5 Dhab ahaantii reer Saba guryahooda aayad ayaa u ahaatay, laba beer oo midig iyo bidix ah ayaa ugu taalay, waxaana lagu dhahay: reer Sabow, Rabbigiin quudkiisa cuna, Allana ku shukriya, tanna waa magaalo wanaagsan, Ilaahayna waa Rabbi dembiga dhaafa. Dhammaan ayaadahan wanaagsani Ilaahay kelimada janna waxa uu ugu adeegsaday midda adduunyada. Culimada qaar waxa ay yidhaahdeen Eebe jannada adduunka iyo midda aakhiro waa uu kala soocay. Tan aakhiro waxa uu ugu yeeray aljannaha, tan adduunkana janna oo alif iyo laam la'aan ah, sidaas ayaa midda adduunyada loogu dhawaaqaa. Balse hadalkaas sax ma ah, waxaana daliil u ah in alif iyo laam lala xiriiriyey jannada adduunka ee ku jirta hadalka Alle ee ah 1.7.1.8.6.3: Kufaarta Mako waxaan u jaribnay sida aan u jaribnay beertii asxaabteeda, goor ay ku dhaarteen in ay beerta goosanayaan ayaga oo hiiraysanaya, ayaga oo aan beertooda waxba ka soo reebin. Labadan aayadood waxa ay ka warramayaan janno ama beer ka mid ah beeraha adduunka. Sidaa daraaddeed alifka iyo laamta mad kala soocaan lafdiga jannada, eber kama dhigayso jannada aakhiro oo qura. Halkan waa in aan yara joogsanaa.
Waxa aan isdultaagaynaa hadallada qaar ee sheega in Aadan iyo Xaawo ay ku noolaayeen jannada lagu waaro, markii ay Alle caasiyeenna uu jannada ka soo buriyey una soo dejiyey si qaxarka adduunka ay ugu noolaadaan. Hadalkaas sal iyo baar midna ma laha. Ilaahay inta uusan unkin Aadan waxa uu meelayay kaalinta noloshan uu ku leeyahay. Akhri hadalka Eebe ah 3:0, waxaad xustaa marka uu Rabbigaa malaa'igta ku dhahay, dhulka ayaan khaliif u yeelayaa. 6:4. Haddaba ka hor inta aysan dhammaystirmin abuurta Aadan, yoolka laga lahaa iyo hawshiisu waxa ay ahayd in cara edega uu ku noolaado ee uu camiro. Tan kale, haddii Aadan jannada loogu soo buriyey in uu caasiyoobay, inagu dembiga aanu galnay muxuu yahay? Maxaan macsiyada u dhaxalnay, dulligaana noogu wacan? Arrinkaas waxa uu is-hortaagaya cadaaladda Alle ee uu hadalkiisa ku sheegay 1:8, naf dembi gashay naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Qof kasta wixii uu sameeyey uun baa lagula xisaabtamaa. Wax godob ah kuma laha dembiga uu galay waalidkiisa ama awooyaashiisa iyo awlaaddiisa, qofna qof dembigiisa iyo xasnaadkiisa kama qaadayo. Sidaa daraaddeed suuragal ma aha in Aadan uu ku noolaa jannada lagu waaro kadib laga soo cayriyo, maadaama uu caasiyoobay, inaguna araxda la inoo saaro macsiyadiisa midhaheedana aan guranno, ayadaasna aan dhaxalno, la inagu cadaabo, jannada daraadeed la inoogu soo bixiyo. Haddii uusan caasiyoobi 6:5 lahayna aan halkaa ku noolaan lahayn. Dadka warkaas wada waxa aynu leenahay, arrinkaas waxaa diidaya cadaaladda Alle, taas oo diidaysa in macsiyada la kala dhaxlo. Laakiin Ilaahay Aadan iyo Xaawo marka uu uumay maxaa uu jannada u geeyey? Waxa aynu dhahaynaa arrinkaas xikmad baa laga lahaa. Aadan waxaa loo abuuray in Ilaahay manhaj uu kala kulmo, kaas 0 0 ku qotoma samee iyo ha samaynin. Manhajkaas in dhulka lagu dhaqo waa uu ku habboon yahay. Wixii uu Ilaahay dhahay sameeya, haddii aan la samaynin, dhulka waa uu fasahaadayaa. Wixii uu amro ka tegidooda haddii lagu dhaqaaqo, sidoo kale dhulka waa uu fasahaadayaa. Ilaahay Aadan iyo Xaawo jannada waxa uu u geeyey si ay u soo qaataan cashar istus oo istaabsii ah oo ku saabsan sidii manhajkaas ilaahiga ah lagu meel marin lahaa. Waxa ay soo qaateen digniin cad oo ka dhan ah shaqada shaydaan iyo sida uu manhajkaas u fashaadinayo. Shaqada shaydaan waa in Aadan iyo tafiirtiisa uu ku booriyaa samaynta wixii uu Ilaahay raabay iyo ka tegidda wixii uu amray. Haddii Eebe ku yidhaahdo Aadan iyo Xaawo, khamriga ha cabbina, waa uu u qurxinayaa ilaa ay ka cabaan. Haddii uu ku lixlix yidhaahdo salaada tugta, waxa uu miid u saaraya in ay ka tagaan. Tijaabada in la guto aad bay u sahlanayd, fariinta ay diraysayna aad bay u weynayd. Tababar la taaban karo oo Aadan la siinayo ayuu ahaa. Waxaa la barayay waxa uu heli doono haddii uu Ilaahay adeeco iyo waxa uu dhaxalsan doono haddii uu shaydaan warkiisa qaato. Sidaas ayuu Eebe Aadam ku keenay meel uu janno ugu yeeray ay ku diyaarsan yihiin asaasiyaadka nolosha. Ilaahay waxa uu yidhi 1:9, Aadanow adiga iyo afadaada jannada dega, meeshaad gaartaana wax ka cuna. Geedkaana ha u dhowaanina, haddii kale waad dulmi fasheen. Manaahijta samada midka ugu horreeyey Eebe Aadan waxa uu u kala dhigdhigay dheefta uu halkan uu joogi doono ka helayo, waxa uuna yidhi Alleh 6:7, Aadanow waxaa kuu sugnaaday in aadan jannada dhexdeeda ku gaajoon kuna aradin, in aadan ku oomaynin iyo in aadan ku qorraxoobaynin. Macnaha halkan jannada ah waxa aad ka helaysaa cuno kugu filan, hu ku astura, biyo markasta diyaarsan oo wax haraad ah ma dareemaysid, daal ma laha, hoobaanta jannadan oo idil waa kuu xalaal, aan idhaahdo wax kasta oo halkan yaala waa ay kuu bannaan yihiin, marka hal geed laga reebo, isaga uma dhowaanaysid midhihiisana ma cunaysid. Waa kaa manhajka uu Alle arlada ku dhaqo. Wax aad u tiro badan ayuu inoo bannaynayaa, wax yar oo dhif ah ayuu inaga xarimayaa. Ilaahay Aadan iyo Xaawo cadowgooda Ibliis ah waa uu ugu digay, waxa uuna yidhi 1:1-7, waxaanu ku nidhi Aadanow, kani waa cadowgaaga, xaaskaaguna cadow buu u yahaye, jannada yuusan idinka saarin. Digniintaas waa ay ku filnayd Aadan si uu ugu feejignaado colaytanka Ibliis i uusan waswaaskiisa dheg ugu dhigin, beentiisana 6:8 runsan. Eebe Aadan waxa uu siiyey saamiga nolosha iyo kaabiyaashiisa. Waxa uu siiyey wax kasta oo jirkiisa uu u baahan yahay, ayada oo aan wasakh ka imaanaynin. Eebe uurjiifka ayuu siiyey quud ku filan oo koriya, wasakhna kama soo baxdo, maadaama heerka quudintu ay la eg tahay korriimadiisa. Aadanna jannada korriimadiisa in la eg uun buu ku noolaa. Waxaa waajib ah in aan ku baraarugno jannada uu Aadan ku noolaa in aysan ahayn jannada lagu waaro. Maadaama nolosha jannada lagu waaro suuragal ma ah in la arko ayada oo aan midaan adduunyada ah lagu noolaan. Waxaa lagu abaalmariyaa qofkii adduunyada ku dhaqangeliya manhajka Alleh. Jannadu noloshan adduunyad kama hormarayso, basle waa ay ka daba tegaysaa oo gadaasheeda ayay imaanaysaa. Jannada uu Aadan ku noolaa waa meel laga helo wax kasta oo ay nolosha u baahan tahay. Waxaa ma huraan ah in aan u dhugmo yeelanno in Ilaahay Aadan iyo Xaawo uu ku yidhi geedkan ha u dhowaanina, kuma uusan oran geedkan ha cunina. Sabab?
Maxaa yeelay Eebe waxa uu doonayaa Aadan iyo tafiirtiisa in uu ka ilaaliyo boorinta macaasida. Haddii Ilaahayuu odhan 6:9 lahaa, ha cunina, Aadam iyo Xaawo geedka in ay u soo dhowaadaan, hoostiisa fadhiistaan, midhahiisana fiirfiiriyaan baa u bannaanaan lahayd. Markaas waxaa jiidan lahaa heemaalka hoobaanta, midabkeeda iyo udugooda, kadib ayay cuni lahaayeen. Hase ahaatee, Ilaahay waxa uu doonay inuu Aadan naftiisa iyo wax kasta oo ku jiidi kara inuu midhahaas cuno, inuu ka ilaaliyo si naftiisa aan u legdin. Kaas waa gaashaanka uu Eebe siiyey Aadan iyo tafiirtiisa ka dambaysa, waxa ayna ugu gaashaamanayaan in ay macsiyada ku dhacaan. Maxaa yeelay haddii aad u dhowaato wax uu Ilaahay reebay, waxaa laga yaabaa in naftaada aad hanan kari weydo. Dhowaanshiyahaas ayaa laga yaabaa in uu kugu rido macaasida. Waxaan aragnaa in Ilaahay macaasida kuwa ugu waaweyn u dhowaanshahooda uu inaga diidayo. 3-0, arrinku waa sidaas. Qofkii Ilaahay xurumaadkiisa weyneeya, weyneyntaas ayaa Rabbigiisa agtiisa ugu khayr badan. Waxaa la idin xalaaleeyey 7-0 waryahaadka, ilaa inta la idinku dul akhrinayo in uu xaaran yahay mooyaane ee ka dheeraada quranka sanamka ka mid ah, kana fogaada hadal beenaadkaad. Eebe ma oran sanamyada ha caabudina. Haddii uu sidaa oran lahaa, meelaha lagu caabudo in aan tagno, mandaradooda aan fadhiisanno, ayaa inoo bannaanaan lahayd. Haddii aan sidaa samaynana, waxaa laga yaabaa in arrinkaas uu inoo jiido in aan sanam caabudno, Ilaahaan ka magan galnay eh. Sidoo kale akhri hadalka Alleh 9-0, duulka rumeeyayow, khamrada, khamaarka, sanamyaalkii iyo leebyaalkii waa quran oo shaydaan shaqadiisa ka mid ah ee ka dheeraadaa, waxaana xaqiiqa ah in aad liibaanaysaan. Micnaha, goobaha laga heli karo ha u dhowaanina. Waxaa amakaag leh in dadka qaar ay kugula murmaan in aan Alle khamriga xarimin, waxa uuna ku oranayaa aayaddaa daliil ah oo Ilaahay waryahad nicmoolay saddex meesi ee la dhaqdo, geela, loda iyo ariga. 7-1 ku sheegayo in khamrada ay xaaraan tahay, dhahaysa khamrada xaaraan ayay idinka tahay. 0-0, dadkaas oo kale oo dadka shucaaca ku furaya, waxa aynu dhahaynaa arrinka la diiday in laga agdhowaado isaga ayayba xaaraannimadiisu fog tahay. Haddii Ilaahay uu dhihi lahaa khamrada waa idinka xaaraan, cabbidda khamriga uun baa xaaraan noqon lahayd. Markaas in aan samayno oo aan ka ganacsanno ayaa xalaal noqon lahayd. Waxa aanu diyaarin lahayn meelaha lagu cabo, kuwa cabba ayaana u adeegi lahayn, ayaga ayaana la fadhiisan lahayn, maadaama inagu aan khamri cabaynin, waxaa la diidayna ay tahay keliya in la cabo. Waxaas dhan in aan samayno waa ay inoo bannaanaan lahayd. Balse waxaa la diiday sideennaba in aan u dhowaano meel ay taalo oo lagu iibiyo, ama aan samayno, ama aan ka ganacsanno, amaba aan la fadhiisanno kuwa cabbaya. U dhowaanshaha ayaa xaaraannimada ka xoog badan, sidaas ayuuna Eebe Aadan iyo Xaawo u faray in aysan u dhowaan geedka la xarimay oo naftoodana aysan ku tagrifalin. 7-2 Bilowga casiyowga shaydaan muxuu sameeyey? Waxa uu doonayay Aadan iyo Xaawo inuu macsiyo ku rido, muxuu u sameeyey si uu ugu dhaqangalo qorshihiisa? Eebe waxa uu yidhi 2-0, Aadan iyo Xaawo waxaa waswaasiyey shaydaan si uu ugu muujiyo wixii laga qariyey cawradooda ah. 0-0, hadalka Alle ee ah waa uu waswaasiyey, waxa uuna tusayaa in warka uu hamham ahaa oo cod hoos loo dhigo hawsha lagu dhameeyey.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Waa in samaynta macaasida la isku booriyo. Qofka khayrka ku hadlaya ee samaha dadka faraya, cod dheer in uu ku sheego waxba kama dhibayso, kamana baqayo, balse haddii xumo iyo baadiyeyn lagu.